Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aan ku kulmayno warbaahinta Aayatiin. Haddii aad ka daawanaysa qaybta Facebooka, fadlan soo follow gare. Haddaad ka daawanaysa qaybta YouTube-kana, noo soo subscribe gare. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka like iyo share badhe. Haddaad nagu soo cusub tahayna, fadlan follow iyo subscribe badhe. Faallada waxaad noogu reebaysaa qaybta commentiga. Maanta diiradda waxaynu ku saaraynaa xaaladda siyaasadda, jaangooyaha siyaasadda baarlamaanka, wasiirkii hore ee madaxtooyada, ninkii kursiga saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee ay duruufuhu dibadda uga saareen, aasaasaha ururka Kaah, siyaasiga ugu saameynta badan gobollada bariga, hase yeeshee ay duruufaha iyo waayuhu baalle iyo hareerayaacayaan, siyaasiga haysta codka ugu badan ee ururada siyaasadda, hase yeeshee warwar weyn ka qaba soo bixitaankiisa inuu hanan doono ururnimo uu ka gudbi doono oo xisbinimo gaari doono, iyadoo lagu salaynayo caqabadaha ka haysta dhinaca xukuumadda iyo weliba sidoo kale dhinacyada xisbiyada mucaaradka. Soo dhawaada saaxiib. Shakhsiga aan ka hadlaynaa waa Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarka siyaasadda, jaangooyaha siyaasadda marka la joogo baarlamaanka. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu shalay too soo saaray kulan warbaaxineed ay ku sheegayaan inay wada hadal la furayaan saddexda xisbi. Keebaa ururka Kaah u dhisi doona oo uu madaxtooyada la baadi dooni doonaa, isla markaana kee ayaa isagana ururnimadiisa wax kala qaban doona? Saameyn noocay ayuu leeyahay Maxamuud Xaashi? Intaynaan su-aasha ka jawaabin iyo saameynta iyo goynta uu ku leeyahay gobollada bariga Somaliland iyo Somalilandba, marka hore waxaynu daawanaynaa muuqaalka iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen ururka Kaah ee ay wada xaajoodka kula qaadanayaan xisbiga ay dhisi doonaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore muuqaalkeeda daawada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta way taariikhdu tahay 11 bishii shanaad, maalin sabti ah. Waxaan halkan ka iclaaminaynaa shirar istaba joog ahaa oo ururka Kaah lahaa hoggaankiisa sare go'aamadii ka soo baxay. Muddo 3 cisho ah ayuu ururku ka doodayey howlaha hor yaalla ee baaxadda leh oo la xidhiidha sidii ururku isugu diyaarin lahaa inuu u tartamo xisbinimo iyo sidii ururku uga qayb geli lahaa tartanka doorashada madaxtooyada, taasoo ururku aanu ka tartamaynin, laakiin uu cid taageeri doono. Cidda la taageeri doono ee ururku go'aansan doono inuu taageero waxa loo xil saaray guddi ka kooban 21 xubnood oo gobollada iyo degmooyinka tegi doona, kana soo ururin doona ra'yi ay ka soo qaadayaan xubnaha iyo taageerayaasha ururka, si loo helo ra'yi lagu midaysan yahay oo lagu go'aan qaato.
Haddaad dhamaysatay muuqaalka, waa guddi loo xil saaray wadaxaajoodka xisbiyada qaranka ee uu dhisi doono ururka Kaah ayaa loo xil saaray. Haddaba laba su-aalood ayaan ka jawaabaynaa. Kow waa saamaynta ururka Kaah uu leeyahay, waynu ka jawaabaynaa iyada, saameyn noocee buu leeyahay, iyo weliba sidoo kale waxaan ka jawaabaynaa caqabadaha haysta laftarkiisa ee ku gadaaman ee halista ah ee sababi kara inuu marxaladda ururnimo ka gudbi waayo. Labadaas su-aalood ayaynu ka jawaabayna. Su-aasha hore ayaynu ku horeynaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore madaxtooyada, guddoomiyaha ururka Kaah, asaasi Kulmiye, waa shakhsiyad saameyn ku leh ama jaangoysa siyaasadda Somaliland. Waa urur haysta taageerayaal bisil oo u bisil dhinaca kambeynka. Waa urur haysta taageerayaal laxaad leh oo dhicin kara ama ururnimo u gudbi kara. 13 urur oo ka soo baxay urur siyaasadii Somalilandna, waa ururka qura ilaa iminka jaranjarooyinkiisu dhisan yihiin. Markaan sidaa u hadlayo, ma ihi taageere khaas oo ah ururka Kaah, hase yeeshee wuxuu yahay baynu xusaynaa ama aynu sheegaynaa. Marka hore haboodina faallada dhammayso. Waayahay, intaas markaynu sheegnay, stage ahaan waa urur dhisan, siyaasad ahaanna waxa hogaaminaya siyaasi bisil, saameyn ahaanna bulshada waxa uu ku leeyahay saamayn, weliba dhalinyaro firfircoon oo rag iyo dumarba leh ayaa qayb ka ah. Intaa waynu isla qirsan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay tahay caqabadaha ku gadaaman? Caqabadaha ku gadaaman waa caqabadaha halisteeda leh. Anugu aragtideeda aan ku faalaynaya, adigu taada waad ii dhaafi doontaa. Kow, waxay ishayaan xukuumadda iyo xisbigii uu ka midka ahaa, kaadiriintiisay ishayaan. Kulmiya wuxuu toos u ballan qaaday inuu ururka ridi doono, inuu ururka ridi doono, si cad buu sheegay. Weliba wasiir ay isku beel yihiin ayaa fagaara kaga bareeray. Kow, Kulmiye oo ay ishayaan, Kulmiye oo ay ishayaan oo la doonaya in madaxtooye ururnimo uu difaacdo, oo la doonaya hadduu madaxweynenimada waayo inaanu Kulmiye xisbinimada waayin, waana sida suurtagalka ah. Caqabadaas waa caqabad haysato oo xisbigii uu ka soo baxay waxa weeye dagaal badan bay kula jiraan, cadaalad darro iyo waxa weeye xaq darraba.
In kursiga iyo saamaynta iyo waxa weeye codkiisa lagu waasiiyo afkooda ka sheegtay. Horta waa halista iyo cabsida ku gadaaman qaybta koobaad. Saamayntiisa waynu aragna, laakiin caqabadaas waa caqabadda qura haysataa ee sababaysa haddaanu meel ku tiirsan, aanu buur dhabarka saarin, 80% waxa uu leeyahay ururnimadiisa inuu waayo oo la rido sidii rag horeba loo riday. Waa iska Afrika, meesha waa Afrika oo cadaaladda taallaa way koobanta. Markaa sidii rag horeba loo riday in loo rido waa wax aan shaki badani ku jirin, halisteeda iyo cabsideedana leh. Waana caqabadda koowaad ee Maxamuud Xaashe haysata, dagaal kaga imanaya xisbigiisii iyo wasiirada beesha uu ka soo jeedo, isagu oo si cad aan gabasho lahayn uga bareeray hadalla ay ka jeedeen goobo fagaaraha. Caqabadaas waa caqabadda koowaad ee marka hore Maxamuud Xaashi ururka haysata ee meel ku qoro. Taasi waxay sababaysaa inaanu keligii meel istaagin oo aanu keligiis bixin karin, oo uu ku khasban yahay inuu ururka Wadani, xisbiga Wadani dhabarka saaro, ama xisbiga UCID dhabarka saaro, ama xisbiga Kulmiye dhabarka saaro. Saddexdaas ayaan anigu aaminsanahay caqabadaha inuu kaga bixi karo, inuu meel dhabarka saaro oo ururnimadiisa u soo saari karta. Kulmiye suurtagal maaha, oo waa bartii uu ka yimi oo uu ka soo baxay, oo Kulmiye laftarkiisa waxaa la doonaya inuu ururnimo uu ka gudbo oo xisbinimo buuxdo uu noqdo hadduu madaxtooyada waayo. Hadduu helo madaxtooyadana, waxaa la doonaya inuu xisbinimada difaaco difaacay. Waxaana la doonaya Kulmiye inuu kusii jiro gacanta jeegaanta ee labada daraf ee dhistay. Weliba waxaa la leeyahay Muuse dabadii kalkaas wuxuu u irmaan yahay beesha bariga Burco. Taasina waa caqabad kaloo challenge ku ah, oo lama doonayo inuu Habar Jeclo ay yeelato xisbi kale oo ka ahayn Kulmiye. Lama yeelayo siyaasad ahaan. Yaan yeelaynin? Ma adiga mise waa aniga? Maya, ee waa jaangooyayaasha siyaasadda inagu matela ee ka soo jeeda beesha. Waayahay, taasina waa caqabad iyo dagaal lagula jiro. Dhinaca kale culays baa haysto halkaa. Fursad horta Kulmiye fursad Habar Jeclo ayuu hayaayo, xisbi kale uma ogolo oo inuu soo baxaa buu doonaya, oo Kulmiye soo noqdo oo uu noqdo xisbiga Muuse dabadi Habar Jeclo ay leedahay ayaa la doonaya. Caqabadaas waa caqabad. Caqabadda labaad waxa weeye, waxaa la doonaya ururka xisbiga Wadani inuu noqdo ninka la Xirsi Cali Xaaji Xasan uu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, isla markaana mustaqbalka beesha bariga Burco ay yeelato xisbiga Wadani. Bal hadda eeg labadaa caqabadoodba. Kulmiyana wuxuu doonaya inaan Habar Jeclo urur kala yeelan oo isagu uu matelo. Wadanina wuxuu doonayaa inaan Habar Jeclo urur kala yeelan oo xisbi kala yeelan oo isagu uu matelo. Marka hore taa waynu isla fahansanna. Meesha waxa weeye lagu socdo ee waxa weeye la doonayaa waa mustaqbalka Ciro dabadii iyo Muuse dabadii, kii labada yimaadaba in Habar Jeclo ay noqoto mulkiilaha Kulmiye. Waa sida Kulmiye doonayo. Inay Habar Jeclo noqoto mulkiilaha Wadanina waa sida lala doonayo, qolada Wadani ay la doonayaan Habar Jeclo. Maxamuud Xaashi markaa waa ku caqabad. Maxamuudna wuxuu doonaya inuu noqdo xisbi saddexaad oo Habar Jeclo leedahay. Waayahay, tusaale ka soo qaadba, Wadani baa soo baxay, waxa uu helay madaxtooyadii, waxaa guddoomiye ka noqday Xirsi Cali Xaaji Xasan. Sidoo kale waxa soo baxay oo ururnimo ka gudbay oo xisbinimo u gudbay mar saddexaad xisbiga Kulmiye, waxaana guddoomiye ka noqday Maxamuud, ninka la dhahdo Maxamed Kaahin Axmed ama Xasan Gaafaadhi. Labadaa mid baa guddoomiye ka noqdayba ama musharaxba ka noqday. Ma waxa soo bixi doona xisbi saddexaad oo Habar Jeclo hogaamiso oo aan labada ahayn? Waayahay, waa maya. Su-aashaas inaad ila fahantayna waa laga yaabaa. Maxamed Xaashi waa caqabad kale oo taasina haysataa. Wadahadal kastoo la galo Wadani, Wadani waxaa loo wadaa inuu noqdo xisbi ay Habar Jeclo yeelato, fursadina kama bannaana. Kulmiyana waxaa loo wadaa inay noqoto xisbi uu yeesho beesha Habar Jeclo, fursadina kama bannaana. Xisbiga UCID isaga wadahadalka inay ku darsadeen waruma hayo, laakiin Maxamuud Xaashi iyo ururka ah caqabadaha ku gudbani waa kuwaas. Fikirkaaga iyo su-aashaada adigaan ku weydiinaya waxay tahay: ma kula tahay inay iman doonto xisbiga Kulmiye oo Habar Jeclo hogaamiso, xisbiga Wadani oo Habar Jeclo hogaamiso, iyo xisbiga Kaah oo Habar Jeclo hogaamiso? Su-aashaas adiga miyay kula tahay inay dhici karto oo Somaliland saddex xisbiba ay hal beeli hogaamiso? Waa maya. Inaad ila waafaqdaan malaynaya. Haddaba Maxamuud Xaashi fursadda quru haysto anugu saan aaminsanahay. Haddaba Maxamuud Xaashi maxay noqonaysaa fursadda quru haysto? Adiga maxay kula tahay? Qolada Wadani wada hadal kastuu la galo waxaan aaminsanahay midho dhal noqon maayo. Qolada Kulmiye ma garanaya fursad ka bannaanaan doonta. Ucudna isagu muu guudaraynoo dee wada hadalka hadduu ku darsado waa fursad bannaanoo meesha taalla. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku fursad baa ka bannaan haddii uu leeyahay madaxtooye aan kula dhiso, madaxtooyo aan kula dhiso, adna ururnimo ila badbaadi. Hadduu taa yidhaahdo waa fursad cid ku macaashi doonta aan la garanay. Hase yeeshee caqabadahaas.
Waa kuwa hortaagan ururka Kaah ee u baahan in la xaliyo si dhow iyo si dheerba, iyadoo laga fikerayo waxyaabaha ka soo noqonaya iyo caqabadaha ka iman kara iyo xaaladaha iyo jawiga intaba, iyadoo laga fikerayo. Horta caqabadahaasa haysta, saameyntaana wuu leeyahy, saameyntaana wuu leeyahay, taageerayaal laxaadle iyo urur dhisan iyo magac intaba wuu leeyahay. Xaashi wuxuu dhahdaa xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoogayay magliga xawda kaajar. Maxamuud Xaashi saameynna waa leeyahy, caqabadahaasna waa haystaa. Waayahay, maxay ka dhiganta? Waxay ka dhigan tahay qalawadii mas baa galay, qodax baana hoostaal. Waxaa bahalka maska la idhaahdo ayaa waxa uu liqay qorrato, dabeetana halkaasay istaagtay. Marka halkaa maraysay ayaa lagu uhi qorrataad liqdo. Uu ogaaday inuu qorrato liqay. Waxaa intaa loo raaciyey, hadday calooshaada gasho waad dhimanaysaa, haddii aad tuftana waad indhabeelaysaa. Markaa maski qaaday oo dhigi waa liq afka geliyo liqi waa, halkaasay isu taagtay. Maanta ururkaa xaaladiisu waxaan u malaynayaa dhinacyo badan baa dabka kaga furan yahay, halkaasaanay taagan tahay. Ma Kulmiyuu dhisi doonaa? Ma Wadani buu dhisi doonaa? Ma UCID buu dhisi doonaa? Ma keligii baa tartami doonaa? Hadduu tartamo ma soo bixi doonaa Kulmiye? Hadduu ka soo ka hor yimaado, hadduu dub ugu noqdo, saameyn nooceeya bay ku yeelanaysaa oo wadahadal la furo xisbiga Wadani? Haddii wadahadal la furo, fursadi ma uga bannaan tahay? Waa adiga aragtidaada iyo halka commentiga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Tani waa faallo, ma aha aayad iyo wax soo degay. Waxaan isbarbar dhignay saameynta Maxamuud Xaashi iyo caqabadaha ku gadaaman. Adiga haddaba maxay kula tahay? Fadlan faallada fiirso, ha degdegin. Faallada markaad eegto ee aad dhammaysato kadib commentiga bixi, laakiin haddaan waxa weye fahmin commentiga hala soo ordi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.